Ma taqaanaa filimka Scream? Ma og tahay in filimkaas uu dhiirigeliyey dil dhab ah oo dhacay nolosha dhabta ah? Sheekadu waxay ka bilaabataa wiil la yidhaahdo Brian. Brian wuxuu jiray 16 sano. Wuxuu ku noolaa gobolka Idaho ee Maraykanka. Brian wuxuu aad u jeclaa filimada cabsida leh, gaar ahaan filimka taxanaha ah ee Scream. Xitaa wuxuu jeclaa filimadaas heer uu rabay inuu la mid noqdo dilayaasha filimada oo uu qof dilo. Wuxuu arkayey arrintaas farxad iyo xiise weyn. Markaas ayuu la midoobay saaxiibkiisa ugu dhow oo la yidhaahdo Tori. Tori sidoo kale wuxuu jiray 16 sano, wuxuuna isna jeclaa filimada cabsida leh. Sannadkii 2006dii, labadan wiil waxay bilaabeen inay si dhab ah uga hadlaan rabitaanka ay u qabaan inay dad dilaan. Xitaa waxay gaareen heer ay yidhaahdaan dilku ma aha inuu sharci darro noqdo. Markaas waxay sameeyeen liis dad ah oo ay rabeen inay dilaan. Liiskaas waxaa ku jiray arday iskoolka isla dhigtaan iyo qaar ka mid ah saaxiibadooda. Kadib waxay bilaabeen inay qorsheeyaan dilkoodii ugu horreeyey iyo sida ay u samayn karaan iyagoo aan la qaban. Sababtoo ah waxay ahaayeen dad jecel filimada oo sidoo kale ahaa dad qaldan. Waxay go'aansadeen inay wax walba duubaan. Brian wuxuu yidhi, "Waxaan mar walba rabay inaan calaamad ka tago adduunka. Tanina waa hab fiican."
I've always wanted to make a mark on the world and stuff, and this is a good way to do it.
Kadib waxay heleen afar mindi oo ay ku fulin doonaan qorshahooda. Markaas waxay ka doorteen hal magac liiska dilka. Habeen ayay u baxeen guriga qofkaas, laakiin markay gaareen waxay arkeen qofkaas inuusan keligiis ahayn. Markaas waa in ay joojiyaan qorshaha. Kadib waxay doorteen qof kale, laakiin mar kale qofkaasi keligiisa ma ahayn. Waxay isku dayeen marar badan, laakiin qofna keligiisa ma helin. Markaas waxay u muuqdeen in qorshahoodu fashilmay. Laakiin waxay maqleen gabar la yidhaahdo Jesse Joy. Jesse Joy waxay jirtay 16 sano. Waxay ahayd saaxiibtoodii oo iskoolka wada dhigtaan. Brian iyo Tori waxay maqleen in isbuuc soo socda Jessica Joy ay guri u ilaalinayso eedadeed iyo adeerkeed, islamarkaana ay keligeed ahaan doonto. Markaas Brian iyo Tori waxay u arkeen fursad ugu fiican. Waxay rabaan inay sameeyaan dil la mid ah kii filimka Scream. Waxay xitaa samaysteen maaskaro ay xirtaan marka ay dilka sameynayaan, kuwaasoo u eg maaskarada filimada Scream. Ugu dambeyntii, maalintii weyneed ayaa timid, Jimce, maalinta dembiga. Brian wuxuu yidhi, "Qorshihii weynaa waa inuu caawa dhacaa. Waxaan rajaynayaa inay noqoto wax xiise leh." Maalintaas waxay tageen iskoolka, waxayna xitaa arkeen Jessica Joy oo u taagan. Waxay u tageen iyaga oo duubaya video, waxayna yidhaahdeen, "Hello, Jessica." Maalintaas waxay ogaadeen in saaxiibka Jessica Joy uu habeenkaas la joogo guriga. Brian iyo Tori waxay yidhaahdeen, "Haye, dhib ma lahan, isaga waan dili doonaa." Xitaa Jessica Joy iyo saaxiibkeed waxay ku casuumeen Tori iyo Brian guriga si ay filim ula daawadaan, sababtoo ah dhammaantood waa saaxiibo. Markaas qorshaha Brian iyo Tori wuxuu u muuqday inuu si fiican u socdo. Habeenkii Brian iyo Tori waxay yimaadeen guriga ay Jessica Joy ilaalinaysay. Jessica Joy aad bay ugu faraxsaneed imaanshahooda. Waxay siisay dalxiis guriga ah oo ku tusinayso guriga iyo qeybaha uu ka kooban yahay. Kadib afartoodaba waxay fadhiisteen oo daawadeen filimka Kill Bill Volume 2. Wax walba waxay u muuqdeen caadi. Intii filimka socday, Brian iyo Tori waxay yidhaahdeen, "Waan baxaynaa, waxaan rabnaa inaan tagno tiyaatarka si aan filim kale u daawano." Laakiin ma aysan bixin dhab ahaantii. Waxay ka xisteen gaariga 15 daqiiqo. Kadibna way soo noqdeen. Waxay gaariga dhigteen meel qarsoon oo u dhow guriga. Kadib waxay xirteen dhar madow, waxay xirteen maaskaradii, waxayna soo qaateen mindiyadoodii. Waxay guriga ka soo galeen albaab dambe oo hore u fureen markay Jessica Joy guriga ku tusaysay. Albaabkaasi wuxuu ahaa guri qaybta dambe ah. Hadda waxay ku qarsoon yihiin qaybtaas dambe. Waxay rabaan in Jessica Joy iyo saaxiibkeeda hoos u soo keenaan si ay u dilaan. Markaas waxay bilaabeen buuq sameyn, laakiin cidna ma soo degin. Kadib waxay damiyeen korontada guriga.
laakiin weli cidna ma iman. Waxay korontada shideen oo ay damiyeen marar badan, laakiin weli cidna hoos uma iman. Jessica Joy iyo saaxiibkeed waxay og yihiin wax yaab leh inay soo socdaan. Korontadu mar walba way damaysaa, marna way shidantaa. Sidoo kale eyga guriga ayaa ku qaylinaya iridda dambe. Waxay rabaan inay hoos u degaan si ay u hubiyaan, laakiin way baqeen, sidaas darteed ma aysan degin. Ugu dambeyntii habeenkii wuu soo daahay. Saaxiibka Jessica Joy waa inuu gurigiisa tagaa. Wuxuu rabay inuu halkaas seexdo, laakiin hooyadiisa maya ayay tiri. Markaas hooyadiis ayaa timid oo qaaday. Hadda Jessica Joy kaligeed ayay noqotay. Brian iyo Tori markay ogaadeen in wiilkii baxay, waxay ka soo baxeen meelihii ay ku duumaalaysanayeen. Waxay damiyeen korontada mar kale. Gurigii oo dhan mugdi ayuu noqday. Waxay si tartiib ah kor ugu soo socdeen, waxayna heleen Jessica Joy oo fadhisa sariirta fadhiga. Labadoodu waxay soo saareen mindiyadoodii, kadibna way weerareen. Waxay ku mudeen marar badan, in ka badan 30 jeer ay ku dhufteen mindi ilaa ay dhimato. Kadib waxay noqdeen dad aad u faraxsan. Waxay dileen saaxiibtoodii sida filimka Scream. Markaas ay ka carareen guriga oo ku noqdeen gurigoodii. Waxay shideen kaamiradoodii oo ay duubeen iyagoo leh, "Waxaan hadda dilnay Jessica Joy, tani maaha kaftan." Kadib waxay tageen Black Rock Canyon oo ah meel socod lagu sameeyo. Halkaas ayay isku dayeen inay gubaan caddeynta mindiyaha, maaskarada, cajaladaha video. Markii ay si fiican u gubi waayeen, waxay ku aaseen dhulka. Eedadii iyo adeerkii Jessica Joy ayaa guriga ku soo laabtay, waxayna heleen meydkeedii. Waxay waceen 911 ama 9 nambarka booliiska. Boolisku waxay bilaabeen baaritaan. Qofkii ugu horreeyey ee la wareystay wuxuu ahaa saaxiibkeed. Wuxuu u sheegay Brian iyo Tori waxay nala joogeen habeenkaas. Markaas booliiska waxay u yeereen Brian iyo Tori. Markii hore sheekadoodu waxay ahayd mid isku mid ah, laakiin boolisku waxay weydiiyeen, "Waxaad tiri waxaa u baxdeen inaad filim tiyaatar ka soo daawataan, sax?" Wiilashu waxay yidhaahdeen haa. Markaas boolisku waxay yidhaahdeen, "Filimkee ayaa daawateen?" Wiilashu waxay noqdeen kuwo aamusan. Markaas boolisku waxay ogaadeen wax qaldan inay jiraan. Ugu dambeyn Brian wuu qirtay, wuxuuna tusay booliiska meesha caddeynta lagu aasay. Halkaas waxaa laga helay fiidiyoyadii ay duubeen iyagoo qiraya dilka. Ugu dambeynna Brian waa la xiray, Torina sidoo kale waa la xiray. Labadoodaba waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo sheekadaana ka heshay, nagu soo biir adigoo subscribe dhahaya, like-tana noo saaraya, siina gaarsii saaxiibadaada. Mahadsanid.